Horeyn, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Mudane Khadar Baaruud, guddoomiyaha degmada Faraweyne, guddoomiye ku-xigeenka, taliyaha degmada, mas-uuliyiinta kale ee xogayaha cusub ee degmada, xogayihii hore ee degmada Faraweyne, mas-uuliyiinta kale, haweenka, ururada haweenka iyo saxaafaddaba, aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta madashan waxaynu u joognaa inaynu xilka u kala wareejinno oon soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee degmada Faraweyne, Axmedweli Sheekh Maxamed Fure, islamarkaana aynu sabootino xogayihii hore ee degmada Faraweyne, Mudane Ismaaciil Maxamed Jaamac, oo muddo degmada soo joogay. Sidaa la socotaan, xilka iyo dabciga qaranka ayaa ah qoriisku dhiib, maalinba qof baa imanaya oo bulshadana u shaqaynaya. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad guddoomiyaha cusubna soo dhaweysaan, saa uu sheegay, si aad guddoomiye horeba la shaqayn jirteen oo degmadan wax badan ka soo qabtay. Waynu uga mahad celinaynaa bulsho ahaan iyo mas-uuliye ahaanba muddadaa uu soo joogay horumarkii ballaadhnaa ee degmadu ay ku tallaabsatay. Guddoomiyaha xogayaha cusubna waxaynu kusoo dhaweyneynaa inuu halkaa kasii wado. Sidaad la socotaan, degmada Faraweyne waa degmo ballaadhan, waa degmo taariikh guunan leh oo fac weyn, waa degmo ku taalla meel istraatiijiya oo xuduuda. Degmadan waxay lafdhabar u ahayd halgankii dheeraa ee waddankan loo soo maray lagu xoreeyey. Waa halkii laga xoreeyey ama degmooyinkii laga xoreeyey ayay lafdhabar u tahay, kow u tahay. Sidaynu iminka dareemayno, guddoomiyuhuna ka sheekeeyey, degmadu waxay iminka u socotaa tubtii horumarka inay u dhaqaaqday. Saa uu sheegay, waxaa lafdhabar u ah degmada horumarkeega kaabayaasha dhaqaalaha oo ugu horeyso waddada, in la dhiso waddadii Faraweyne. Guddoomiyuhu ma xukuumad ahaan waxaanu anaguna ku garab siinaynaa oo dhowaan la bilaabi doonaa waddadii Faraweyne, iyadoon rajeynayna inay isla sanadkan 2022-kii aynu ku jirno waddadaa la dhammaystiro biidnillaahi alkariim. Waxaa kaloo xukuumadda u qorshaysan in la dhiso cisbitaalkii degmada oo dhowaan la dhagax dhigi doono, cisbitaalkaasoo noqon doona cisbitaal weyn oo cisbitaal degmaa, kaasoo rifraal u noqon doono dhammaan tuulooyinku, in qofkii xanuunsada iyo hooyadii umulaysa iyo wixii halka Hargeysa iminka laga geeyo inay degmadu yeelato cisbitaal degmo oo markaasi baahideeda ha qabtira. Kaana dhowaan baa la bilaabi doonaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Waxaa kalood la socotaan oo dhinaca kaabayaasha kowkaa in la dhagax dhigay dhowaan oo halkaa laga dhisi doono, sidaad hore sidaad u aragteen, gurigii martida ama madaxtooyadii degmada Faraweyne, oo habeenada qaar madaxweynuhu inoo seexan doono markuu meelahan marayo biidnillahi alkariim. Degmadu saa aad la socotaan, degmadu saa aynu sheegnay ee laga sheekeeyey waxay ku taallaa goob istraatiijiya. Biidnillahi alkariim, haddaad gacmaha isqabsataan, xukuumaddiinuna way idin garab taagan tahay, waxaad arki doontaan degmada Faraweyne oo noqota magaalo ganacsiyeed, dabaqyo dhaadheeri ku yaalaan, qofkii noolaada biidnillahi alkariim. Keliyata waxaa laydinka baahan yahay inaad maamulkiinana garab istaagtaan, gacmaha isqabsataan. Bulshadu waxay wax ku qabsataaye ee bulshooyin ku horumaraan waa wax wada qabsi iyo isgarab istaag iyo isku tashi. Haddaad taa la timaadaan, xukuumadduna way idin garab taagan tahay. Insha Allahu waxaad arki doontaan degmada Faraweyne oo barwaaqa, degmada Faraweyne oo magaalo weyn oo caasimada insha Allahu noqon doonta.